Madaxweyne ayaga qaaligaa baan horta salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Madaxweyne ayaga qaaliga ah ayanu aad u jeclayn baan horta salaamaya. Mushkulad badan baan uga heshay Hargeysa adigoo jooga, waxba garan maayo adigoo jooga. Iminka haddii cid kale ay haysan lahayd waan murugoon lahay oo de cid baan la doondooni lahaa, laakiin maalintii aan ku dooranayay sidaan ogahay baan u ordayay. Maantana Hargeysa ta igu haysata, madaxweyne, lagama sheekayn karo. Weliba shacabka geedkaa ku muuqda, halkaa ku muuqato, weliba ta igu haysata lagama sheekayn karo. Anigu waxaan ahay xaaskii Muuse Foolge, waad garanaysaa Dibiile, macallinkii Dibiile waad garanaysaa, Muuse Foolge. Anigu xaaskiisii baan ahay, isaguna wuu bukaa. Dhibaatadana haysatay awgeed ba xanuunada badan ugu sii dhaceen. Waxa weeyaan halkaasaanu deganahay. Waxaan ku idhi ina Dhool Dahable gabadh la yidhaho Ingiriiska joogta ayaa doolar sidaa noogu dul ciyaarsiinaysa. Waxba kuma noolin, gurigaygii waa la dumiyey, dhagax baa nalala galay habeen iyo maalin. Habeenkiina waa noo habeen, maalintuna waa noo maalin, saasaanu tubanahay. Iminka guri islaameed oo kale aanu u qaxnaanu joognaa, dad baa aanu marti u nahay aanu la joognaa. Xaaladayada, madaxweyne, lagama sheekayn karo. Annagana qaali baad nagu tahay, si badan baanu kuu doonayni. Bal waxaad yeeshaa, waa dhibaatadana haysata nala arag. Saldhiggii Hargeysa eed ogeyd, saldhiggii weynaa ee dhexeed ogeyd, ina Dhool Dahabla iskale, cid kaleba lama hadli karo. Haddaad imanka tagto oo lagu aad tidhaahdo ina Dhool Dahable kabaha bixi, ma kuwii baad ku jirtaa, ma kabaha bixi, ma dhulkeedaa ku haysataan baa nala leeyahay. Dhul ay leedahayna ma jiro, sharcina ma haysato. Habeenkii bay guryaha dhisataa, labada habeennimay gurigeeda dhisataa. Waad arki doontaa, madaxweyne, dhibaato xoog laa nagu haysa. Madaxweynaha iyagii qaaliga ahaa, in sidaa iyo soo dhowaa ku idinku dhiciis maanaan lahayn. Markii Siiraanya uu haystayna waad ogay dadka waxay madkisay. Maantana annagay naga bilowda, maanta aniga iga bilowday. Gurigaygii 40 iyo 20 inan ayaa loo soo diraa habeen walbo, sidaa diginta uga dhiga. Markaan u tegay Axmed Dacawana wuxuu igu yidhi: "Guriga adiga iska dumiyey, dhiigga adiga iska keenay." Rifoosooyinkaygii waa kuwa aniga saddex inan, aniga laba inanoon dhalay ayaa dhulka nalala simay. Dhulka inankii oo sakaraada oo sariirta saarana wuu u xidhan yahay. Anigana waa lay raadinayaa, anigana waa lay raadinayaa weli, anigana waa lay raadinaya. Waa kuwa saddexdii rifeesto waana loo gooyey. Darxumaa noo dhan, darxumaa noo dhan. Madaxweyne, haddaad nooshahay, Ilaahay ha ku daaye. Madaxweyne, noo kac oo wax noo qabo. Dhimanayo waxba kuma noolin. Ingiriiskii baa nalaga maamulaya oo waxaan ku yidhi 40 askari baa ilaaliya. Codka waan kugu soo daraya. Wax habeen dhaweyto oday baa la hadlay Gaabane, Gaabanaa adeera oo sheekada ka mas-uula oo ciidanka wada oo sidaa wuxuu hogaaminaya. Gaabane ina Cismaan Cajab waad garanaysaa, ninkii lahaa warshada leydhka ku taalla idaacadda. Gaabanaa la yidhi: "Gaabano, maxaad san u samaynaysa?" "Aniga habeenkii," buu yidhi, "40 nin baa i ilaaliya," buu yidhi, askari, 40 askari baa i ilaaliya," buu yidhi. 40-ka askari Muuse Biixiyo ow adiga iskale ma laha, ma laha, ma laha ina Dhool Dahable. Ingiriiskan ayaana laga maamulin. Madaxweyne, wax noo qabo, qaaligaygii, wax noo qabo, waanu dhimanay waxba kuma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.